Halow Dharkenley.
Halo, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Bismillaah, su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda waxaan u warcelinaynaa biidni illahi alkariim waa 96 sentimitir saddex jibaaran.
Jawaabta Dharkenley haddii ay qaldeen oo ay saxeen, haddii ay waa haddii ay qaldeen oo ay garan waayeen iyo haddii ay saxeen oo ay haleeleenba, guddiga ayaan u gudbinaya.
Waayahay, degmada Dharkinle su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waa su-aasha 14aad. Jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah, waana 96 sentimitir saddex jibaaran.
Soo degay aan kuu dacoynay, soo degay Dharkenley see i tiri bababababababab. Waxaan idiin soo dhigaa labadan dhibcood oo mamacaanta badan leh oo markii aad ka bakaale aragan ku dhagihiina geesahooda ay nuunuuxsanayeen. Waxaad ka qaadanaysiin dhamma Yaasiin garoonka iskuulka intaba dhexdooda ayay idin yaalaan ee meesha tartiibkooda ka qaataan idin leeyahay jijiida.
Waa hagaag Gooyo, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalihii min toddobada ahaa oo wadartooda 14-ka ay ahayd ayaan weydiinay labada degmo ayaa intaas ku dhan. Waxaad naga sugtaan natiijada, laakiin intaan natiijada gelin, Gooyow iyo Bunka, habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa jira tartan derbi ah. Habeen dambe reer Banaadir waa iska nasan doonaan horta.
Habeen alla soo geliy darbi limaa wadaysiisa.
Habeen dambe Banaadir waa nasan doonaan.
Kii mid ka daranaa jiraba derbi horaan usoo aragnaa.
Gobolka Banaadir habeen dambe tartanka waxay ka noqon doonaan dhegeystayaal iyo daawadayaal sharaf leh.
Ay kulan oo derbi oo diba oo gobollada ahaa.
Habeen dambe Waxaa tartami doona laba magaalo oo laba gobol caasimado u kala ah.
Hadda asisheen waa ku tuuga.
Waa sheegi rabaa.
Dhahar hadday ku jirto waa derbi.
Maya, Dhahar ma.
Haye.
Dhahar waa habeenka xigay inay tahay umalaynaya.
Haye.
May Dhahar Garbahaarey ay kasoo horeysa, Dhaharaa ku xigto.
Yaa waay hadda.
Horta Kismaayo Boondheer ma tartameen? Ha.
Waa tartan.
Maya.
Waa tartameen, waa tartameen Kismaayo.
Ha, waa tartan. May, Boondheer Kismaayo ma. Shibis iyo Kismaayo ahayd.
Ha, Shibis Kismaayo.
Waa kasaa Shibis waa
Waxaa ku dhiman horta derbiga ugu dambeeyo oo ugu adag waa habeenka ugu dambeeya wareega koowaad.
Haye.
Wuxuu noqon doonaa Hodan oo gobolka Banaadir ah iyo Gaalkacyo midaysan sanadkan oo xarunta gobolka Mudug ah.
Haye.
Laakiin habeen dambe hadduu Alla idmo waxaa tartami doona caasimadaha labada Shabeelle.
Haye. Ha, waa Jowhar iyo Marko.
Nacam, waa sheegtay.
Derbi miya marka?
Weliba si kale haddaan u dhaho, waa Hir Shabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Nin la yidhaha Cabdulla Codka dhowr mar wuxuu yidhi kulan oo derbiyaa dhici doona, markaasay jiingad noqoto, derbi xataa ma noqon.
Maya, aniga waxaa aaminsanahay habeen dambe Marka iyo Jowhar inta aan ogaa waxay ku xifaaltami jireen kubadda cagta.
Haye.
Weliba waxaan aad u xasuustaa xilligii gobolka Shabeellada Hoosena uu Yuusuf Indhacadde uu ka ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada ah oo aad ay ugu xifaaltamaan labada magaalo oo Jowhar iyo Marka ah. Kadibna waxaa lagu soo daray tartan xifaaltan waxbarasho oo dugsiyada Jowhar iyo Marka ah.
Waagaas adiga dharka u qaban jirta ciyaartoyda?
Ma ogi hadda haddii daruufaha qaar ee dalka ka jira ay saameeyeen, laakiin habeen dambe tartanka waa labada Shabeelle labadooda caasimadood oo kala ah Marko iyo Jowhar. Idinka hadda kala baxa marka.
Haye.
Saaxiibkaygii ku warramay gacantaada midigta
Horta labada magaalo ku dhima ma jirta oo aada tegin.
Waaba saaxiibkay haddaan sheekada u wadaaya, saaxiibkay, labadaada gacnood midigta iyo bidixda ma kala jeceshahay?
Labada waa May.
Aniga labada Shabeellaba aniga midigday iyo bidixdayda ay kala yihiin.
Kii kugu soo aadaa?
Kii igu soo aadaba diyaaran la'ay, jaw lakal jaw.
Anigu Jowharan dhex jiifaa.
Jawhar maa dhex jeefatay?
Haye, adigan?
Xiintooda hoosteed maa dhex jeefatay?
Haa.
Aw Cismaanka.
Haye, xaggee fadhida adigan?
Aw Cismaankan ku yidhi.
Ha, bas oo Cismaanka dib la Marka waa marka uu aaday.
Waa Marka.
Aw Cismaanka abo.
Waa hagaag.
Martidii mooda munaafiq.
Guddiga ayaa dabcan waxay ku maqnaayeen in ay xaliyaan cabasho dabcan Boosaaso ay ka keeneen mid ka mid a su-aalaha la weydiiyey, weliba su-aashii Boosaaso dhankooda oo ahayd su-aasha afraad ahayd una dhaceysay dhigga dhexda ama Greenwichka ayaa looga qiyaas qaataa qiyaasta waqtiga meel kastoo adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg wadanka ugu waqtiga horeeya qaaradda Africa.
Waqtigu
Boosaaso waxay sheegeen Seychelles, ilaa haddana way ku adkeysanayaan.
Inay Seychelles tahay ku adkaysteen.
Macalinkii juqraafiga ee su-aalaha soo diyaariyey Iyo ayaga qadkaa laisu soo geliyey.
Niyo Seychelles.
Xalkeeda waa lagu maqan yahay.
Waa Jasiirad sameyna jasiirad.
Ha, weliba aad inoogu dhowda.
Jasiiradda Seychelles adi ma tagta weligaa, gooyo?
Haddana Ilaahay miigeeyo.
Aad inoogu dhowda, laakiin dhibka jira mataqaana, diyaaradda Xamar kaa qaada Seychelles ku geynaysa dii dheeli lahay saacaddii xoogaa iska ahaaleen ma jirto.
May korkeena martaaba.
Waa transit inaad ama Etoobiya ku marto ama Nairobi tagto.
ayadoo Ma aragta adiga?
Transit kaloo ka fududaa jiro oo Seychelles u socdo. Weli inta Xamar Turkish Airways lagaa saaray, Istanbul transit ku tagtay, ee Istanbul haddana inta ka soo baxday ma soo aad Seychelles.
Isla Seychelleska.
Meeqa mataqaana?
Adiga waxa masii korkaa ka marta mase waa degta?
Maya, macnaha Seychelles u socotaa. Transitkaagan waxaa laga dhigay Istanbul. Lugooyadaas ka war.
Markaas kabacdi haddana soo maray.
Waa baxe Istanbul aade. Tusaale ahaan diyaaradda Istanbul airportka Muqdisho caadiyan waxaa loogu xaroodaa aroortii 7da iyo 8da, xilliyada qaarna 9kiiba soo degtaaba.
Meesha Istanbul la aadayay Seychelles ma yaqaanin miyaa baylodyada?
Waa baxe Turkish Airline transit data Istanbul ku marsiinaya. Istanbul aad tegey. Istanbul waxaa tegey maqribkii. Subaxii inta ka baxday. Waxaa laga yaabaa diyaaradda aad sugaysa inay saacado qaadato. Waxaa ka soo baxay Istanbul, Seychelles soo aaday. Intii ay kuu waday Muqdisho Istanbul in lamid ah Ay ku soo waday.
ay haddana ku waday. Ee waddada intay ka xiran tahay no, tan waxaa u furan Istanbul. Aa furan.
Marka
middan waa lume.
Waa un jasiiradaha Afrika ee aadka noogu dhawey Seychelles ka mid tahay, laakiin ilaa hadda sababta aan tartanka haween dambe idinkugu soo hormariyey Mataqaanaa?
Socotra ka sokeeya. Socotra ka war.
Socotra.
Ha, waa kan oo dhow.
Meelaha tagtile ilaa hadda ii sheego.
Maya, Socotra beeran ku lahay.
Diidaya markaan dhahay bunka soo tahriib Boosaaso igu soo maray.
Waa kaa didaya bunko saaxiibow, aniga waxaan ballayaabanahay.
Hadda Socotra waa jasiirad.
Maba la maro meeshaas ba.
Maya, laakiin se ku baratay tahriib?
Waxaan ku bartay dhowr maraan ku riyooday.
Waa ku riyootile.
Riyo aanan ku bartay.
Marka nin naga horeeyaa tahay, riyadaadan international waa.
Riyo
Fiiri bunka. Nin yahow, ninkan khamiiska weyn ana kabtiisa ma gashan karin.
Fiiri.
Bayna nin yahow, ilaa ninkan ilaa nin adduunyo soo maray waaye.
Jooji,
Ana waxaan lee ka meeshaan weligiis ma dhaafin.
Lafahan meelo badanay soo mareen.
Lain lafahan waa lafa safiican usoo shiidmayno.
Meel kastaa la mariyay.
Alor waa aragnimo agtaadaan kasoo doonayna marka.
Nin horta waa aragnimada markaad dhul martid faa'iiday leedahay.
Aada weyn.
Oo weliba aada u weyn.
Isii saaxiibow.
Anu hadda waa aaminsanahay habeen dambe horta hadduu ilaa yidhahda barnaamijka waxaa qaban doonaa qof kale, anugu maadaama caawa aan shaqeeyay jadwalku isdhaaf. Meel la yiraa marka caddeeya horta anugu saxaafadda ka soo galay oo waxbarashadeeda inta ugu badan ku qaatay Shabeelladaas oo ku dhashay.
Cajaa'ib.
Idaacad la yidhaah Horn Afrik anoo markaas tababar oo xiiseynaya inaan maxaa la dhahaa wararka Xamar usoo diro, sababtoo gobol markaa joogto weliba markuu gobol joogo waagaas wuxuu ugu jeclaa in idaacad Xamar ku taala codkiisa laga dhegeysto si uu caan u noqdo.
Aada weyn waa jirtaa.
Nin Macalin qayb iiga ahaa oo la dhihi jiray Maahir Jaamac Aadan ah, Horn Afrik reporter u ahaa.
Waa lagu yaqaanaa.
Waagii kaduudyaha jiray ahayd, wuu xanuunsaday.
Cajiib.
Anaa reporter si ku meel gaar ah Horn Afrik waxaa uga noqday marka Xamar warka ugu soo diray.
Cajaa'ib.
Kaduudyada ka faa'iido kamid yahay.
Markaan noqday waxaa jiray banaanbax markaas lagu diidanaa ciidamada Etoobiya inay soo galaan Soomaaliya oo marka ka dhacay.
Cajaa'ib.
Warkayaan soo diraay. Waxaan ku bilaabay igaar weligiisa Shabeellada soo dhaafina ahaa weliba heer marka ahee banaanbaxaaneed oo ay kasoo qayb galeen dadka heer marka dhan. Warka waa soo diray, ninka warka iga duubaya muusan arkin, iguma soo celin. Waqti waxay ahayd rash ah. Habeenkii waxaa ila soo hadlay nin la yidhaha, Allah u naxariistay, Cali Iimaan Sarmaarke oo milkiilayaashii Horn Afrik wax Ka mid ahaa.
ka mid ahaa.
Wuxuu yidhi nin dadaal badanaa tahay kow dheh, laakiin waxaad u baahan tahay tababar xagga Afka Soomaaliga.
Soomaali. Cajaa'ib.
Waxaan talo kugu siinaa haddii aad helaysid marka inaad inta ka tagto ugu yaraan gobollada dhexe ama Mudug aad ka soo jeesid
si aad af Soomaali ugu soo fahantid.
Markaas marka waxaan reporter u ahay oo aan warka sidoo kale siiyaa raadiyo la yidhaha Daljir oo Gaalkacyo iyo Boosto ka howlgalo, idaacad la yidhaha Radio Johor oo Johor ku taalla, mid kale la yidhaha Radio Goldogob oo Goldogob ku taalla. Dhammaantood hal war u wada Haa, banaanbaxaa niitia u wada dira.
Dadka neetiya wada diraysaa.
Markuu sidii Cali Imaan Allah naxariistay igula taliyey, go'aan deg degaan qaatay. Markaan ka soo dhaqaaqay waxaan bareeg ku qabtay Gaalkacyo.
Cajaa'ib, si aad u faa'iidaysato.
Faraha
1700 kilomitir hal mar wareegay macnaha. Waa tegey Gaalkacyaan fariistay, waxaan ka soo laabtay anoon qofna af Soomaaliga wax ka sheegi karin.
Oo fay eh.
Oo shiday, waa shiday.
Marka dhulmarka meeshuu iga bilowda goy horta gudaha dalku ahaa.
Maasha Allah.
Waxaan ka tegey Marko, waxaan tegey Gaalkacyo. Waa ka tegey Gaalkacyo anoo joogo, xarun waxaa la ii bedelay Boosaaso ku taalo.
Haye.
Idaacad Codka Nabadda Liiraan Boosaaso ka soo furay. Maxaa la dhahaa, dabcan Boosaaso, Gaalkacyo, Marko waa dareemi kartaa.
Haye.
Sax.
Kadib anoo dhisana waxaan kusoo laabtay Xamar.
Hadda xaggee la maraa mataqaan?
Bakaara fariist, idaacad
Safarkiis xaggee maray mataqaan?
Hadda
Gooyo. Safarkiis xaggee maray mataqaan marka?
Marka bunka sidaa u sheegtay.
Safarkiisa
Ilaa kacbay maray, hadda waa soo cimraysan rabiyaa ninkan.
Ilaaha u barakeeyo.
Ilaahana waafajiye.
Hay.
Bunka Sacuudigii Boosaaso, horta Boosaaso waa iga horreeyey oo idaacadda SBC la yiraahdo oo Boosaaso ku taalla, TV markay furanaysa dadka wax ka furu ku jira.
Haye. Si fiican u fardibaxa, labadiin waa istaqaaniine.
Ha.
Haye.
Ma fahanta? Gooyo waa noo dhakan yahay oo warku wuxuu noogu soo gabagabeeyey Jowhar iyo Marka labadeeda garab waaye.
Haye.
Oo maxaa la dhahaa
Midig iyo bidix.
Labadooda marka dabcan waxaan qiyaasaa inaa ku kala noolaa jirta.
Labadaba waa ku soo noolaaday.
Ko.
Laakiin meel baan usii badnaa.
Jowharaa u badneed.
Haa.
Meeshaad doofaar goomaha isku dirirteen xaggee wa?
Meeshan u badnaa. Saaxiibkii hadduu iga jeclaaday oo yidhi aan meeshaan ka mid ahay, ma aha inaan kasii dabaqayliyo.
Doofaar gooma meesha isku dirirteen xaggee wa?
Waa Jawhar.
Jawhar miya?
Haa.
Bismillaah, doofaar gooma ma rabee, jawhartaadi aad marka.
Jawharteed mi ogoshaa?
Waa ku ogola, waa ku ogola. Meelaad doofaar ku disho soo ma?
Si fiican oo weynaan u
Haa,
Horta niyo hal midaa jirto. Sideedaba ragga markay waxyaabaha qaar ka sheekeynayaan, gabdhaha maxay u aamusaan?
Ee gabdhaha waxay u aamusaan 150 meel 100 ka hadlaa 50 inas hadla maaha.
Maya, ma aha, ma aha. Waxay sida ragga u fardibaxayaan oo taariikhdooda ilaa hadda markaan saas u sheekeeyo, dadka qaara waxay ku mashquulayaan da'deyda.
Cajaa'ib.
Ninkan oo meeshaas ka shaqey jiray, meeshaas tegey, meeshaas kusoo noolaa, kasoo tegey, Xamar kusoo laabtay, ma fahantay? Gabadha waxay diidee automatically horta kow da'deeda.
Haye.
Fanaaniintaba ka haysaba, fanaaniinta waxay dhaheen day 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 suugaantaba lagu qaadaba, ragga balada uu maro baasi ka sheekeeya, dumarkuna baraaraha, dumarkuna baraaraha.
Fanaan u ahaa.
Anoo gambarkaa ma ka kacdido saanaa fan utaas codkaada cajiib u yahay.
Gooyo marka u kaadi gooyo, ilaa dadka fanka wada galay oo dhan adaa u diray.
Maasha.
Fadhi ka kaco iyo keep going, meesha ka bilaaba dalkan wo wuxuu rabaa inaan kabankii hore u qaato ka waran.
Magaciyaa
Oo YouTube ka galo. Ha ha, dad badan oo gelsho.
Ilaan dad badan.
Ha, dad badan oo gelsho gambarka baa ka kacdid iyo ilaa adiga waay.
Dad badan oo hadda oo baraha Ha dhaho.
Allahu Argooyo.
Adaa soo diray. Keep going.
YouTube-ka hadda wax laga
Ayaan soo dhawo adiga, adaa warka kugu sarbeebayo kow dheh. Horta Boosaaso asal naqaana.
Waa saas loo naqaana aad iyo aad.
Ha isoo marina.
Ya.
Labadiina waa isoo marina.
Bunka ku dar.
Waa soo wada
Saddex.
Oo Siciid Shuuriyaaka ku dar.
Shira Warsame kaligaa isla fadhiya marka.
Oo Daadir Haaruun ku dar.
Hay, ka war haye.
Ardaadir Haaruun Jawhar ma dhaafina, war kale miya haysa?
Raalli ahow.
Ya abo.
Daadir Haaruun 2006dii xilligii maxkamadda Xamar ka talinayeen, asoo TV la yidhaha ETN oo local ah oo Boosaaso laga daawado kaamiraan u ah, asaga iyo Jagni Boosaso anaa ku barta.
Weliba xilliguu shaqaynaya ma taqaan? Waagaas kaamirada memory ma jirin, cajalad ma jirin, gacantaa lagu wadi jiray, saasaa la dhihi jiray, day saana la wadi jiray.
Saaxiibow, aniga waxaan u haystaa ka waran Daadir inuu indhaha ka xiran yahay oo Jawhar weligiis dhaafine.
Allah.
Ilaa waa nin marka iyo Madiina soo goo Munawara laga soo celiyey.
Adiga
Aroo Daadiroo kushaa igu gabanaad cawadaansi ku ogaaday.
Jawhartan oo hadda markuu musharax xildhibaanka ahaa aadama ku baray.
Ayaa abo, wallahi kushaas igu gabisnaa.
Iska seexaa la yidhi weli waaye, markuu seexdaa loo sheegay la yidhi waa dhamaa.
Bunka.
Inaan Boosaaso joogay waxaa isir dadka ama inta isku dhufsadaan cimri kaloo horla lagu dul saaraa Jayte ay fashilcaa.
Hadda horta waa fashilanta, Boosaaso waa ku noolaa jirtay.
Waa meesha saxaafadda ka soo bilaabay.
Waa ka Xamar waa ka shaqaysay.
Maasha Allah.
Abtiyo, abtiyo, aan naftii ada kushaa igu gabatay.
Ayaan maho.
Saaxiibkay Jet waa sidaad u sheegay, horta haweenka sidooda weligaa ay Allaha ha weydiinin wax sanad la yidhahdo.
Laakiin hal mida ku sheega.
Haye.
Laba ninbo.
Labadood.
Waa sax.
Laba ninbo inta ay Soomaaliya magaalooyinkeeda kala yaqaanaan in ka badan waxay kala yaqaanaan luuqluuqyada oo Jidde iyo Ma fahamtay? Waa Bunka iyo Fu'aad Muxudiin.
Ya abo, muddo badan tahriib waa ladinku soo raracdaystay.
Maya, Injineer Fu'aad Muxudiin iyo Bunka maanta waxaan aaminsanahay inta ay Soomaaliya magaalooyinkeeda kala yaqaanaan in ka badan Sacuudiga kala yaqaanaan.
Sacuudiga ka yaqaanaan.
Wayse caddeen luqadan waa noo soo bedeshan maane, waa Sacuudiyaan.
Axsanta, warkiida waa ujeedaa in caawada miiska saaran yahay. Runta nin yaqaano oo idin soo arkayo, idin ogsoon luqluq marow laasin laamigaa la miiska cawada soo saaray.
Laakiin Daadir Haaruun waa fahamta caawa, soo maaha?
Waa ogaada kusha.
Adiga waxaa umalay jirtay Jowhar kaliina ku egyahay. Ninkan camero Memory iyo cajalad ka hor intii gacanta lagu wadi jiray oo ku shaqay jiray.
Saaxiibo, haddaan baday ma celinayo ma shay nalka iyo
Bunka laakiin Daadir Haarun waa isdifaacaya, wuxuu leeyahay aniga bunka kama weyni, xoogaa waa ka caqli badnaa.
May marka loo fiirsho waa aadaan ugu weyna, laakiin xilliga aniga kuma soo biirin oo asaga camera, aniga camerada wax inay duubto u malay in dadka lagu fiirsho bisaan u malay jiray.
Gadaalaa ka hor ilbaxay. Haye, oo imraayata.
Oo weynaysa camal ay u malay jiray. Asaa yiri waxay duubtaa, waxay qabana, ninkii kow ii sheega wa.
Nimanyahan, horta aad iyo aad aad umahadsantihiin kulligiin. Horta aniga waa idinka wada weynahay.
Haye.
Inta aad soo marteen aniga ma soo marin.
Waa gar.
Laakiin xoogaa calculatorkayga ayaan wax weliba Caqli ahaanan xoogaa isku celceliyaa.
kula socotaa.
Gooyow, sawirkii ugu horreeyey oo lagu sawiro hadda kahor waa ii sheegtay, waxaa tiri nus saacan taagnaa meesha si aan uga dhex bixin sawirka. Dhash markii lagugu siiyey waxaa is tiri amaa ka baxdaa sawirka.
Horta aflagaadada waa ceeb. Dhash markii lagugu sii maxay ahayd?
Haye.
Qaaluucna.
Sawirka.
Qaaluucna sawirka markii May, dhash ma aha.
Dhash uu dhahaa. Haye.
Sawirka markii qac lagugu sii dhacday.
Waa isku kaasaaba ku daran qacdii lagugu siiyey.
Qacdaa Qacdaano dhashta, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Qacdaa daran.
Argooyo, qacda amay daran.
Qacdaa daran.
Qacdaa roon.
May ma
War nin ragaad u tahay daade, qac iyo qurtub waa fiican tahay, waa nin ragaad tahay, haween matid, laakiin dhasha dhibkeeday leedahay. Ee waxaan idin sheegaa goolkaas idinka hadda ma la joogo, casri kaloo ka macaan badnaa la soo gaaray. Tartiibka hore casrigeennan aan shabsanno, xilli fiicanaan ku soo gaarnay, xilligaas oo sawirka hal saac camal, nus saac camal la taagnaanayo oo sawirkii dhammaantiis bur cajiima camal cadaad soo wada baxaya mala joogan. Hadda adigoo madow ah wax lagaa soo saara lagu leeyahay marin abo sawir hadda casri ah
Adiga hadda waxaa tiri Jayte kabtaada ma la gashan karo.
Jayte runtii waana ka weynaha, kabtiisana ma gashan kari.
Annagana waxaan taaganahay annagana waxaan taaganahay gooyow oo keelkiisa lama gashan karo.
Dhul mar waa dal marka la sheega waa kala.
Waa hagaag, aada umahadsantihiin Bunka iyo Gooyow.
Aada u baashaashay.
Mar kale waxaan dhegeystayaasha iyo daawadayaashaba xusuusinaynaa qadarka yare aan qaadano hadda aan taariikha ay wax ka sheekeynaynay iyo tartanka habeen dambe falanqeyntiisaba waxaan ku qaadanay sida xeerka barnaamijka uu dhigayo. Haddii degmo cabasho ay qabto, waxa ay soo gudbin kartaa inta tartanka uu socdo, waxaana xaq ay u leedahay in cabashadaas laga qanciyo ka hor intaan natiijada lagu dhawaaqin. Haddii degmo ay soo gudbiso cabashadeeda natiijada kadib, in laga garaabo xaq uma yeelan doonto. Sidaas daraaddeed waxaan ka jawaabeynay oo intaan guddiga iyo macallimiinta iyo howlwadanaduba ku wada maqnaayeen Boosaaso oo cabasho ka keentay su-aal ka mid ah su-aalihii la weydiiyey oo su-aashooda afraad ahayd. Ugu dambeyntiina guddigu waxa ay ku guuleysteen cabashadooda in laga qanciyo. Su-aashan waxay ahayd dhigga dhexda ama Greenwichta ayaa looga qiyaas qaataa waqtiga meel kasta adduunka ka mid ah. Haddaba sheeg waddanka ugu waqtiga hore ee qaaradda Afrika. Boosaaso waxay ku sheegeen Seychelles, laakiin jawaabta saxda ah waa Mauritius, waana hadda lagu soo wada qanciyey. Ayaan waxaan ka dalbanayaa natiijada tartankii caawa dhex maray Boosaaso iyo Dharkeenley inay noogu dhaba.
Waayahay Cabdi Fataax, waa mahadsan tahay. Caawa waxaa halkan ku tartamay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo degmada Dharkiinley. Dharkiinley degmooyinka ugu qadiimisan gobolka Banaadir bay ku jirtaa, Boosaasana dee waaba xaruntii gobolka Bari. 8 dhibcood ayay keensadeen tartamayaasha magaalada Boosaaso, waa ay dadaaleen. Sidoo kale tartamayaasha degmada Dharkiinley iyana waxay la yimaadeen 12 dhibcood, sidaasina waxay guusha ku raacday tartamayaasha degmada Dharkiinley. Boosaasana way guuleysteen oo cilmi bay kororsadeen.
Nasiib wacan ayaan u rajeynayaa Boosaaso sanadka dambe hadduu Alla idmina isu adkeeyaan Dharkeenley wareegga labaad ee aad u gudubteen. Nasiib wacan. Tartankii caawa Boosaaso Dharkeenley dhex maray, inta aan ku kulmi doono tartanka habeen dambe hadduu Alla idmo oo Marka iyo Jowhar ay ku tartami doonaan. Dhammaan bahda tartanka oo guddoomiyaha guddiga Yaxya Cali Faarax ya-da ugu horeeya, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Ciidamadii dhulku